Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa Arbaco, barnaamijkuna waa kii galabnimo. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 25-ka bisha Juun sanadka 2025. Warbixinada aynu barnaamijka kusoo gudbinayno waxaa ka mid ah xaaladda Gaza iyo warar cusub oo kasoo kordhay. Trump oo sheegay in dhowaan war weyn laga maqli doono dhanka Gaza. Xamaas oo markiiba jawaab u dirtay warkaas weyn iyo waxa uu ula jeedo Donald Trump. Haddaba xaaladda guud ee Gaza barnaamijkaynu ku faahfaahinaynaa. Iiraan oo iyana la sheegay Sabtida nagu soo aadan inay qaban doonto arrin weyn. Haddaba arrintaasu maxay noqon doontaa? Barnaamijkaan idinkugu faahfaahin doonaa. Qeybaha dambena ee barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa kulankii gelinkii dambe ee shalay dhex maray Erdogan iyo Trump oo markaa aada warbaahinta Turkigu ay uga hadlayaan wixii la isla soo qaaday. Qodobada ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahinaynaa asxaabay. Inta aanu ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Waa galabnimo Arbacaha, barnaamijkana waxaynu ku bilaabaynaa. Haddaba warar kala duwan ayaa kasoo baxaya xaaladda Gaza tan iyo markii xabad joojinta lagu dhawaaqay dagaalka Iiraan. Ayaa waxaa dad badan iyo mas-uuliyiin badan ay ka hadlayaan arrinta ku saabsan Gaza iyo xaaladeeda in markaa wax laga qabto, haddii kale xaaladda iyo khatarta gobolka Bariga Dhexe ay sii siyaadayso. Waa tii barnaamijkankii ka horreeyey wasiirada arrimaha dibadda golaha iskaashiga Khaliijka kulankii ay lahaayeen ay Trump weydiisteen in uu markaa wax ka qabto xaaladda Gaza oo Israa'iil halkaa ay joojiso dagaalka ay ku hayso. Haddaba Trump warar ku saabsan Gaza ayuu soo saaray. Jariirada la yidhaahdo Alqudus ayaa goordhow waxay qoraysaa, waxay leedahay Trump wuxuu yidhi ergeygiisa gaarka ee u qaabilsan gobolka Bariga Dhexe Witkoff inuu u sheegay oo uu soo gaarsiiyey war ku saabsan xabad joojin in laga hirgelin doono Gaza sida ugu dhaqsiyaha badan, in markaa xabad joojinta loo hirgelin doono. Warbixinta way sii socotay, waxaa leeyahay isagoo ku sugan magaalada Lahay ee waddankaasi Holland, madaxweynaha Maraykanka waxa uu sheegay Donald Trump maantoo Arbaco ah inuu aaminsan yahay in horumar weyn laga gaari doono sidii loo soo dhammayn lahaa dagaalka ka soconaya Gaza. Trump oo saxaafadda la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in ergeygiisa gaarka ah Steve Witkoff uu soo gaarsiiyey arrin iyo dediilo leh oo ku saabsan in dhowaan markaa qarka loo saaran yahay in xabad joojin laga hirgeliyo Gaza. Trump marka uu iska hadlaa, isaga wuu iska tuuranaa, wuxuu rabuu sheegaa. Marka hadda wuxuu leeyahay ninkii Witkoff ahaa ayaa wuxuu isoo gaarsiiyey xaaladdu inay gabagaba marayso, mar dhow war weyn laga maqlayo Bariga Dhexe oo xabad joojin laga hirgelin doono. Haddaba mas-uul ka tirsan ururka Xamaas ayaa markiiba telefishinka Aljaziira wuxuu u sheegay inaanay Xamaas la socon wax miiska saaran oo laga heshiinayo oo xabad joojin ah. Ninkan asaa iska camiranaya dheh, ninka Trump laleeyahay wuxuu rabo iska sheegaa, laakiin annaga waxay yidhahdeen positionkeenna ama booskii aan joognaa weli. Gaza haddii xal laga rabo waa in shuruudaha la maraa: kow, xabad joojin daa'ima; labo, Insixaab kaamil waxaa la yidhaha, ka bixitaan dhammaystiran oo Israa'iil ay ka wada baxayso. Saddex, gargaarka in loo fasaxo magaalada, cunaqabatayntana la qaado. Qodobadaa marka waxay aas-aas u yihiin doodda Xamaas. Markaas kadib wixii la isdhaafsanayo iyo wixii meesha maamulaya iyo wixii kale iyo markaasaa laga hadli doonaa. Laakiin marka hore waa in tallaabooyinkaa la qaado. Marka tallaabooyinkeena annagu waxba iskamaana bedelin. Haddii wuxuu yidhi iyagu ay wax iska soo bedeli doonaan ma naqaan. Marka Trump warka uu sheegayo Xamaas haddaan nahay weli nama soo gaarin uu leeyahy. Waaya, weli waxaynu ku jirnaa wararkii Falastiin iyo xaaladahoodii ugu dambeeyey. Haddaba Israa'iil iyadoo ka caraysan dhibaatadii loo geystay shalay, askartii laga laayay, weli askartii maqnayd wax wara oo ka soo kordhay male, ilaa marka laga reebo joornaal la yidhaahdo Wala oo Israa'iil ka soo baxa ayaa wuxuu sheegayaa la leeyahay in askarta iyagoo dhaawaca la helay ayna tiradoodu ahayd 2 ilaa 3. Isaga laftirkiisu xog fiican maayo, laakiin xogo uu xansaday ayuu sheegayaa. Marka laakiin weli warar official ah oo ka soo baxay dhanka Israa'iil ma jiro. Askartaan ka hadlayno waa kuwii xalay ilaa saaki aan ka hadlaynay, waa la weysnaa, Khan Yunisa lagu galay la leeyahay waayo. Haddaba marka maxay sameeyeen? Marka waxay xaasidnimo u duqaynayaan dadkii rayidka ahaa ayay markaa ka aarsanayaan, teendhooyin iyo waxaasay duqaynayaan. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Ilaa 40 qof ayaa shahiiday ayaa la leeyahay duqaymaha Israa'iil ay ka fulisay laga soo bilaabo saaki aroortii Arbacada ahayd ilaa hadda, diyaaradaha oo markaa Israa'iil ay ku weerareen dadka barakacayaasha deegaanka la yidhaahdo Almawaasi oo ku yaala galbeedka Khan Yunis. Ma ujeedaa dadkii marka waa iska masaakiin, 40, 50, maalintii 50, 40 la dilaa lagu leeyahy. Marka Ilaahayow dadka dhibaatada iyo mushkiladda ay ku jiraan Ilaah ka saar. Dadkaa waxaa lagu leeyahay waa dadka ugu adkaysiga badan caalamka inta la arka hadda. Adkaysi Falastiin 2 sano saas loo garaacayo oo wax u gudbaaya jirin, oo rafaad, guryo la-aan, dhibaato, guryahoodii la burburiyey. Nimankaasu haddii dhul wax taraayo iyo dad, dhul haddii muhiim u yahay, Falastiinu muhiim u yahay. Muhiimadda marka dhulka meeshaasaa ka fahmaysa. Waddankaaga haddaa faraha ka bixiso maxaa ku yaalla? Wax ku yaalla male. Nimanka kanu marka waa soo arkeen dhulkan Yuhuudda ay degantaha oo dhan, Casqalaan iyo Asduud iyo Talaabiib iyo waxaa la leeyahay kulli dhulka Falastiini ahay waa laga soo ceyrsada mo dal kalaa samaysmay oo Israa'iil la yidhaahdo xoog ku samaysmay. Marka kuwii inta yartaa oo kusoo hartay hadda la daba taagan yahay in laga qaato la rabaa. Marka nimankaasu way halgamayaan oo naftay agdhigayaan. Weli waxaynu ku jirnaa wararkii Falastiin ayaynu ku jirnaa. Daandaansigii iyo dhibaatadii lagu hayay masjidka barakaysan Al Aqsa weli way socotaa. Maantana waxaa leeyahay yahuud fara badanaa tagtay oo halkaa kulligii kusoo cibaadaysanaysa masaajidkii, waxay kusoo tukanayeen lugii salaatul yahuudeed ay meesha kusoo tukanayeen, iyagoo lagulahaa Ilaahay uga mahadnaqaya dagaalkii ka badbaadiyay, godadkii ay kasoo baxeen iyo dhibaatadii iyo mushkiladii in Ilaahay uu badbaadiyey, Ilaahay uusan mar dambe Iiraan iyo wuxoodaas uusan kusoo celin, waa ducaysanaya lagulahaa. Haddaba markaan idi tuso, Aljaziira waxay leedahay qolooyinka xoogga ku degan dhulka Falastiin ayaa waxay xoog ku galeen Masjid Al Aqsa Almubaarak, waxaana ay sheegeen warbixino Aljaziira ay helayso in tiro ka tirsan kooxdaasi Yahuudda ah ay xoog ku galeen masaajidka barakaysan ee Al Aqsa, iyagoo sheegay inay halkaa ku tukanayaan salaad la yidhaahdo Talmuudiya, taasoo markaa ay markaa aaminsan yihiin inay wax badan u tari doonto, oo markaa sidaa eriyada oo dhan marka waa la xiray. Marka maxaa la sameeyey? Aagagii oo dhan waa la xiray, qof kale usoo dhowaa kara male. Boqolaalka Yuhuudda ah ayaa galaya meesha, dee meesha xoogay ku haystaan. Ilaahay markaa masaajidkiisa iyo dadkiisaba ha badbaadiyo. Marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa. Marka wararkii Falastiin iyo Gaza intaasay marayaan. Waxay soo kordhaa barnaamijka caawan isku waraysan doonaa. Markan waxaan gelaynaa Iiraan iyo wararkeeda. Iiraan Sabtida soo socota waxaa jiraa leeyahay xadath weyn ama dhacdo weyna la samaynayaa. Dhacdadaasu marka maxay tahay? Iiraan dee dad badanaa ka dhintay, saraakiil waaweynaa dhimatay.
Waxaa dhintay niman culamo ah oo maaragtay sayniska oo nuclearkoodii waxoodii halgamaa ahaa ayaa dhintay, rag culusaa ka dhintay. Marka raggii oo dhana marka waxaa leeyahay waxaa loo samayn doonaa maalinta Sabtida ah aas qaran a la samayn doonaa. Haddaba marka aan idin tuso jariirada la yidhaahdo Alqudus, waxay leedahay Iiraan waxay wadaa qabanqaabada magaalada Tahraan in lagu qabto Sabtida janaasada madaxdii iyo culimmadii sayniska ee lagu dilay dagaalka ay la gashay Israa'iil. Marka waxaa leeyahay waxaa socotaa qabanqaabo weynaa socotaa, howl weynaa socotaa. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa leeyahay, qabanqaabadaas iyo hawshaasaa socota. Wararka kale ee Iiraan ka soo kordhay ee aan idiin soo gudbinayo waxaa ka mid ah ciidanka booliiska iyo kuwa nabad sugidda Iiraan ayaa siday tahay u aruurinaya nimankii Muusaadka ah. Waa idiin sheegay dagaalka markuu joogsa Iiraan laba meel hadday iska saxdaa la yidhi, Israa'iil iyo Maraykan xataa waxba kama qaadayaan. Kow, difaaca cirka inay dhisato. Labo, gudaha dhibaatada ka haysatana inay iska xaliso. Nimankan daroniska kasoo tuuraya, waxyaabaha kasoo tuuraya maarata nimankan marka waa inay maaragtay. Hadda marka waxaa socda tallaabo nimankii lagu sifaynayo, dagaal culus ayaa socda. Saraakiishii nabad sugidda waa la bedelay, kuwii kale booliiska gudaha waa la bedelay, kuwo cusubaa la geeyey. Waxaan ku eri waxaa socdaa la leeyahay waa la isjafayaa, mase isjafidaa socota. Haddaba jariiradda Alqudus waxay leedahay Iiraan waxa ay sheegtay inay gacanta ku dhigeen 700 oo qof oo lagu eedeynayo inay u jaajuusayeen oo ay markaa u basaasayeen Israa'iil 12kii maalmood ee dagaalku uu socday. Dadkii la soo aruuriyey ilaa waxay marayaan 700 oo qofay marayaan, 700 oo qof ayaa la soo aruuriyey. Marka kuwo kalena weli waa la raadina. War meesha waa laga adeegtay siday tahay Israa'iil u dhex gashay meeshaan, way ku dhex galgalatay weliba si kale uma taqaanid. Laa xawla walaa quwata. War nimanka Iiraaniyiinta ah waaba iska hurdayeen umalaynaa meelay jireen kaala sheeg, waa laga dhex adeegtay ilaa drones lagu dhex samaynayo. Ka war gudaheeda drones lagu samaynayo, shaqaale la keensanayo, waa meeshaasaa la maraa. Laakiin waxaasoo dhan marka waxaa leeyahay dhibaatada ugu weyn waxay ka imaanaysaa dadka gudaha qaarkood oo aan nidaamka jeclayn. Sideedana ogaada, sistamka ama nidaamka markuu muddo raago dadku way nacayaan, dadku way kaa hor imaanayaan, way nacayaan. Inkastoo uu Aayatullaahi uu tallaabooyin badan sameeyey, dimuqraadiyad sameeyey, madaxweyne soo doorto dhahay, adinka baarlamaanka soo doorto uu dhahay, asaga uu kor ka maamulo, haddana marka waxaa leeyahay hawshaas halkaasay maraysaa. Qadar xayeysiisha kadib wixii kaloo warara soo kordha ayaanu halkaa kasii wadi doonaa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonnada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeenna qaybihii ugu dambeeyey. Waa barnaamijkii galabnimo, maantana waa Arbaco. Haddaba warar goordhowna soo gaaray ayaa wuxuu sheegayaa in khatiibka Masjid Al Aqsa, ninka la yidhaahdo Akrama Sabri, uu sheegay in boqolaal kun oo wuxuu yidhi in dad boqolaal ilaa kunmaan gaaraya oo doonaya inay ku dukadaan oo ay soo gaaraan Masjid Al Aqsa Israa'iil ay u diiday masaajidka wax galaya maleetir. Yahuudiyaa maanta ku jirta yidhaahdeen wax soo geli kara meeshaas ma jiraan. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Dhanka kale, madaxweynayaasha Maraykanka iyo Turkiga ayaa xalay ku kulmay guriga boqorka ee waddanka Holland oo casho loogu sameeyey madaxda gaashaanbuurta NATO oo halkaa shir u tegey. Haddaba arrimo xasaasiya ka hadleen Trump iyo Erdogan, waxaana ugu muhiimsanaa arrinta Bariga Dhexe. Trump iyo Erdogan waxay isla soo qaadeen Gaza inay muhiim u tahay Bariga Dhexe, Gaza arrinkeeda oo aan la xallinin wax xallismaya inaysan jirin, oo xaalku mar walba uu meel ka qarxayo. Marka sidaa daraaddeed Erdogan wuxuu u sheegay in ay markaa Maraykanku ka shaqeeyaan sidii dagaalka loo joojin lahaa. Waxaa dhan meel walba waa qarxaysaa uu leeyahay haddaan tan laga hortegin. Marka waxaan leeyahay Trump isaguna uu ballan qaaday inuu xoogga saari doono in markaa dagaalkaasi si allaali sidii lagu joojinayo sidaa markaa lagu joojiyo. Waxay sidoo kale ka wada hadleen cilaaqada xiriirka labada dhinac u dhexeeya ee ku saabsan xiriirkooda ganacsiga sidii loo sii xoojin lahaa iyo arrimo kale oo muhiim ah. Haddaba barnaamijkayga galabnimo waa nagintaa. Wixii warar soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiinayaa. Like gareeya oo share gareeya. Haddaad cusub tahayna subscribe-ka kiilom, YouTube-ka, Facebookana follow gareey. Nabadgelyo.